Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin waakram alsaabiqiina wallaaxiqiin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, amaa bacdu. Muxaadaradan caaway waxaanu kaga hadlaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, laba arrimood ayaan marka si guuda kaga hadli doonaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, si guud ahaaneed baan kaga hadli doonaa. Marka mawduuceedu waxa weeye talada Ahlu Sunna iyo takfiirka Wahaabiyada. Waxayna ku saabsan tahay labadii toddobaad ee hadda lasoo dhaafay waxyaalihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Bal marka hore waxaan ku bilaabaynaa ahlu sunnihii ayagu shucuurkooda muujiyey. Waa soo dhaweynaynaa qolooyinkaas, aad baa loogu baahnaa shucuurkooda inay muujiyaan, laakiin waxaan leeyahay intaasi kuma filna ayaan leeyahay. Hawshaasi shucuur muujin keliya ma ku filla. Ahlu Sunna Waljamaaca, ama ha loo yaqaano Ahlu Sunna Waljamaaca ama ha loo yaqaano qolooyinkii muxuu ahaa dariiqooyinka, haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo suufiyada, markii la eego, aan xusuusinahayaa, aan ku baraarujinahayaa, ayaguna ay ka warqabaan, inay horta ogaadaan nimanka kan Wahaabiyada lagu magacaabo marxaladda maantay Soomaaliya ay marahayaan ma ahan marxalad hadal wax looga qaadi kara, ma ahan ama dagaal ama mid ayaga ka mid ee maalin meel muxaadara uu ka jeedinayo laga hor istaago. Nimankaasi maanta waxa weeye waa cudud xoog leh oo waaqica Soomaaliya ka jira, meelo badan oo waddamada islaamkaana ka jira. Cududdaas waa cudud la dhisahayey 50kii sano ilaa 60kii sano oo lasoo dhaafay ayaa xoog loo dhisay, waxaana kharash weynan badan ku bixiyey waddamadan Khaliijka oo ay ka mid tahay dowladda tan Sacuudiga. Laga bilaabo markii ay dhiseen jaamacaddan Aljaamicatul Islaamiya ay u bixiyeen, ee marka la aasaasay ay tahay 61-dii, sanad walba waxaa ka soo baxahayey boqolaal ama ka badan ayaa ka soo baxahayey. Caalamka oo dhan bayna ka qaadaan, caalamka oo dhan baana loo diraa, ilal aanana sidii bay u socotaa. Waana dadka fakarka kan takfiirka ku salaysan faafiyey weeye. Marka macnahaas meelo dambaan kaga hadli doonaa jaamacaddaas iyo waxay u taagan tahay iyo shu-uunteedii waaya. Marka taasi marka waxay keentay fakarkaana caalamkii islaamiga ahaa inuu ku faafay, inuu xoog iyo awood u yeeshay, bacdamaa dowlado dhaqaale xoog la haystaay ay daba taagnaayeen. Waaka ilal aanana marka yacni ay taageeraan, ayaguna dabadeedba ay noqdeen dad inta shaqaystay, shirkada yeesho, wax walba sameeyey, laakiin aasaaskooda iyo waxoodaasoo dhan tababarkoodaba nimankaasi ay lahaayeen. Marka bacdamaa waaqicaasi uu jiro, waaqic xoog le uu yahay, waa waaqic hantidiisa leh, ganacsatadiisa leh, shirkadihiisa waaweyn leh, siyaasiyiintiisa leh, jaamacadihiisa leh, iskuulaadkiisa leh, taageerayaashiisa dabadiyo gudaba leh wey. Waaqicaasi marka waa waaqic maanta yaallo wey, annagana hortaagan, caalamka islaamkana waa uu hortaagan yahay. Dhibaatada maanta caalamka islaamkaa meelo badan ka dhacaysa oo dadkii muslimka ah dadkii kaleoo muslima dhiiggiisa inay banaysanayaan oo waa gaalo ay ku sheegaya ilal aanay aaminsan yihiin, waaqica noocaasa weeye oo dowladahaasi, weliba dowladda Sacuudiga, ay dhistay wey. Waayo, maxaa marka loo baahan yahay? Bacdamaa waxyaalihii aan soo sheegay aan waxba looga qaadayn, Ahlu Sunna Waljamaaca.
Waxaa la rabaa inay ishabeeyaan baa la rabaa, inay ishabeeyaan. Maanta talada anigu aan usoo jeedinahayaa waxa weeye, qori qaatoo dagaalama ma lihi. Waddankan hadda Soomaaliya markii la eego, wuxuu u socdaa oo gooray noqotoba imaan doona in qof iyo doorasho loo gudbo. Waaka qof yacni waxa weeye codkiisi inuu wax ku doorto inuu yimaado. Hadda waxaa la aasaasay xisbiyaal baa la aasaasay. Intay goori goor tahay waxaan usoo jeedin lahaa inay xisbi aasaasaan oo markaa magac u bixiyaan, ayagoo magac ay u bixinayaa magac daa'ifo ka tarjumahaya aanu ahayn. Xisbigaas in marka hore culimmada waaweyn oo dariiqooyinka ragga hogaaminaya, ragga kutubaha akhrinahaya, xalaqaadka cilmiga ah, in marka hore inta loo yeero xisbi marka la aasaaso oo Soomaali oo dhan ka kooban. Ahlu Sunna haddii la eego Soomaaliya ayagaa u badan. Caalamka markii la eego waxaa lagu tilmaamaa dadka ahlu sunnahahay oo dariiqooyinka iyo suufiyada iyo ashaacira iyo waxaasoo dhan aaminsanay 95% inay yihiin. 50kan sane iyo 60kan sane dadkaani 60 sano ka hor markii la eego tira ahaan mid ma aanay noqon karin. Xataa Maxamed Cabdilwahaab warkiis waqtigiisi markii la gaarana hadda iskaba dhaaf, wixii kasii horreeyay bay iska badaa. Sheekadan markii hore Ibnu Taymiya bilaabay ilaa 400 oo sano sheekadaasi marka waa istaagto, waa ka sheekayn doonaa. Wadaadkaasaa soo cusboonaysiiyey hadda dhowr boqol oo sano ilaa 300 meelahaas waqtigiisa laga joogo. Dabadeedna markii Sacuudigu dhaqaalahan batroolka uu helay, dhaqaalu baasha adduunka ugu faafiyey ilal aanana soconahay. Waaya waa kow. Marka bacdamaa sidaa ay tahay, waxaa la rabaa inay xisbi samaystaan. Maanta inta la joogo xisbi Ahlu Sunna uu leeyahay oo meelaha axsaabta laga diiwaan geliyo. Midaan usoo jeedinhayana ma aha inay madaxweyne u tartamaan, madaxweynaha u tartaminina. Maxaa yeele haddaad sheeko madaxweyne soo qaadaan, qabiil qabiil baa u kala baxaysa. Waxa keliya xisbigiina aada ugu tartamaysaan ha ahaato inaad baarlamaanka soo gashaan. Dadka weliba baarlamaanka u dooranaysaanna waa inaanay noqon ama xisbiga hoggaankiisa qof isagu inta iskeena yidhaahda aniga hala i doorto. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam, mawduucaas inaan mar muxaadaro ka jeediyo waa mawduuca nakharibay. Nebigu marna ma ogolay inuu mas-uuliyad u dhiibo qof yidhahda halayga dhiga mas-uuliyadda. Dad aqoon leh oo cilmi diiniya iyo mid maadiya labadaba yaqaana, oo xataa luqooyinkii Carabiga iyo Ingiriiska adeegsan karee aqoon leh, oo weliba iyagu aan soo raadsane, weliba aan markaaba doonayn laakiin kasoo bixi kara arrimaha, inaad dadka noocaasa aada raadsataan. Waxa keliya aad samaysaanna ay tahay oo gudihiinana khilaaf aanu kaga imaanayn, maalintii arrintaa la gaaro ee qof iyo cod la gaaro, waxaa u tartantaa inay noqoto inaad baarlamaanada soo gashaan. Danta aan taladaa usoo jeedinaya waxaa weeye, baarlamaanku waa meesha arrimaha waddanka Soomaaliya la yidhaahdo ama waddan walbaba looga hadlo wey. Hadda adinkii baarlamaankii waa ka maqan tihiin, ma garat? Haddaad marka soo gashaan, waxaa laydinka rabaa waxa weeye inaad yacni ka hadashaan ummaddan sidii qarannimadeeda lagu badbaadin lahaa, sidii diinteeda lagu badbaadin lahaa, inaad ka hadashaan qolooyinkan argagixisada ee takfiiriyiinta ahi waxa yacni keenay iyo waxa ay ka dhasheen iyo fikriga waxa kan keenay waxa uu yahay. Arrimaha noocaasa inaad ka hadashaan. Adigu nina la dagaalami maysaan, laakiin waxaa la rabaa oo meesha ku jira nimanka kan hadda annagu aan ka hadlahayaa Soomaaliya inay qabsadaan bay isku dayeen, dagaalna waa isku dayeen, siyaasa hadda inay ku qabsadaanna waa rabaan. Waxa keliya qabsiga aad ku yarayn kadhaan ayaga ma tirtiri kadhaan. Waa ummad Soomaaliyeed, dalka idinka la leeyihi idinkama xoog yara, bal ayagaaba idinka dhaqaalo badan. Laakiin calal aqal inaad samaysaan waxa la yidhaahdo oo kale, inaad meeshii inta ka muuqataan, dadku aanay noqon Soomaalidu ummad la isaga shubto aan waxba ogey. In badan baa hadda waxay leeyihiin Shabaab baa ummaddii baabi'iyey, dadkii bay gaalaysiinahay. Mana ay oga kuwa siyaasiyiintahay, kuwa Shabaab abuuray, fakarka Shabaab oo takfiirigaana aaminsan inay yihiin kuwa ayagu hadda ay la tashadaan oo xafiisyada meel walba la jooga inay yihiin ma oga. Waxaa marka waxa lagu ogaan karaa inaad adinku goobta joogtaan. Mar haddaad goobta ka maqan tihiin, dadkan caamadaah inta badan siyaasiyiintahay waxa ay og yihiin iyo wax ay la socdaan midna lama arka. Waa haddaan marka dib ugu soo noqdo Qolooyinkan wahaabiyada ah, qolooyinkan wahaabiyada ahi waxay isku dayeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay dhacday kabacdi waddanka inay xoog ku qabsadaan. Gobolladay marka hore ka bilaabeen. Waad ogeydeen dagaal waatay Boosaaso ka sameeyeen. Markii dambe kuma aanay guulaysan, waa laga saaray. Kismaayo laftigeedii bay iska abaabuleen oo weliba dagaalla ku sameeyeen, dagaalla laftigeeda ka sameeyeen. Waxay haddana ay jabhad ka sameeyeen gobolka Gada la yidhaahdo. Waa la ogaa wixii ka dhacay ilaa markii dambe ayada laftigeeda ay burbureen. Waxaan garanahayaa intaan Muqdisho joognay ragga arrimahaasi Gada markii lalahaa waxbay ka sameeyeen. Weligood moogtahay dacaayad bay faafiyaan oo diinta islaamkaan wax ku maamulayna. Ragga ayaantii hore taageeray Sheexo Macallin baa ka mid ahaa. Waagii dambe waa ka qoomameyey markii loo sheegay dugsiyo qur-aan inay gubeen oo ay baabiiyeen oo culamada Soomaaliyeed ay leeyihiin. Ayuu marka wuxuu ogaaday dadka kani, sheikhu asaga wuxuu iska ahaan jiray nin un maaragtay sheekhalkulli oo kale oo dadkoo dhan ba isku wado, ummadoo dhan ba isku keen. Waayo dhaqamada kaley sameeyeen kama sheekayn karna, aada iyo aad bay u badnaayeen. Waxay isku dayeen xilli hore magaalada Marka la yidhaahdo ciidan bay ka sameeyeen. Ciidanka hub bay ka abaabuleen. Weliba waxay kala carareen markii muxuu ahaa Maraykanku Soomaaliya uu soo galay. Waa garanaya 93-dii markuu soo galahayay. Markii weliba la yidhi Maraykankaa soo socda, ayaantii hore way bootayn jireenoo waa la dagaalamaynaa halala mar alla. Markii Maraykankii uu yimid bay hubkoodii inta rarteen bay kala carareen. Waa qof ayagaa lama arag. Weliba dacaayad bay fidsadeenoo dagaalkii qoladii SNM ay Maraykanka la gashay, carabaha iyo haddaad aragto waxay ugu sheekeeyeen wixii la dagaalama annagay ahaayeen. Xataa waxay gaarsiiyeen Usaama ibnu Laadin baa aaminsanaa dadkii annaga nagu xiraa wey dadka Maraykanka maaragtay. Iyadoo la og yahay siyaasiyiintaas nin ka midii in inta ayaga ugu yeeray dagaalka inay yidhaahdeen annagu laba gaal u kala hiilin mayno. Isagana dagaal bay ku sheegahayaane maogta nooca. Laakiin dacaayaddaas anigu dhowr jeer baan idaacaday ku dhegaysto, caraday gashadeen oo carabaha iyo waad ku arkaysaa oo kale. Waayo qoladaas marka waxaa jidha hadda markay Marka joogeen nimankaas waaqaca dhacday baa jidha. Waa aan u malaynahayo ma 92-dii bay ahayd mase 93-da bilowyadeediiyo meelahaas miyay ahayd. Wadaad hadda culummada Soomaaliyeed ka mid ah oo ragga dariiqada ka mid ah, weliba ragga wuxuu ka mid ahaa dugsiyada meelahaan qur-aanka lagu dhigin oo baadiyaha dugsiyada abaabuli jiray, inta dadka u tago oo isku keeno oo macallin u keeno oo si ilmaha qur-aanka loo baro. Xataa isku dayi jiray duruusta qaarkeed inuu abaabulo isku dayi jiray oo samayn jiray. Wadaadka hadda waa nool yahay, wiilkiisuna mansab saruu dowladda ka haya haddeer oo la joogo. Waagaas waagii haddee waataan ururkii Ahlusunna Waljamaaca aan asaasnay 91-dii, wuu noo imaan jiray, wuu naga tirsanaa. Asagoo Marka ka soo cararay ayuu noo yimid. Wuxuu noo sheegay nin haddeer aniguna hore aan u aqaanay, haddana ka mid ah kuwaan hay-adda culummada Soomaaliyeed isku magacaabay, nimankan ictisaamka ah, nin haddeer ka mid ah, waa ximin ka mid ah. Asagu marka wuu yaqaanay, meeshuu ku yaqaanay iyo gobolku ku yaqaanay anigu waan aqaanaa, iyo waktiguu bartay intaba. Ayagiiba wuxuu u sheegay kuwii meesha joogay, ninkan kuwa yacni suufiyada khatarta way hala khaarijiyo. Asaga khabarka waxa usoo sheegay wiil qur-aanka iyo dugsiyadu abaabuli jiray uu asagu ka mid ahaa dadkii qur-aanka ku bartay oo markaa ugu sababahaa qur-aanka inuu barto oo ayaga markaa ka tirsanaa. Wiilkaasaa inta u yimid, dadku moogtahay waa kala dadnimo fiican yihiinoo abaalkaasuu xusuusan yahay, buu wuxuu yidhi in lagu dilaa lagu tashaday buu yidhi. Waana u sheegay hawsha ninkaas inuu ka dambeeyo. Raggan kaleoo meesha jooga iyo ninkii markaa ragga marka jooga madaxda ka ah ninkaa ma aanay aqoonin in lagu khaarijiyo ee meesha ka carar buy, aan waxba kuma qaban kare. Waa soo baxsaday. Markadaas markay iska abaabuleen ciidankan SNA da laftigeedii baa jooga. Ninkii intuu soo cararay ayuu muxuu ahaa Markaasuu wuxuu sameeyey, ayagiibu soo aaday ciidan markaa Muqdisho usoo socda oo technica watuu soo raacay. Ayagii inuu baxay maqleen, wuxuu raacay iyagu ma ogee, waddadii waa soo dabagaleen. Marka hubkooda waxooday soo qaateen. Ciidamadii markay ka daba yimaadeen oo wadaadkii baabuurta technica ah dhex fadhiya ay arkeen, bay intay ilka caddeeyeen oo salaameen bay meesheedu ka laabteen. Isagaa noo sheegaya antaa so waxyaab lama ninka uu yidhi falkaasuu amray hadda hay-ato nimanka hay-ada la baxay buu ka mid yahay. Takfiirkooda meeshuu maray way nimankan marka hadda Ictisaam la baxay, nimankan la yidhaahdo muxuu ahaa Wahaabiyadu, saddex jeer ayay waxay isku dayeen Soomaaliya inay qabsadaan. Mar waa mararka aan sheegahayo oo waxay bilaabeen dagaaladaas gobollada ay ka bilaabeen. Markii dambe waa tii yacni arrintii maxaakimta la gaaray oo qolooyinkaasi dalkii ay qabsadeen. Dalka markay qabsadeen, waad ogeydeen wixii magaalada Muqdisho joogay, wax yar ayagoo jooga ayay waraaqa daadiyeen. Waraaqihii ay daadiyeen waxaa ku qornaa: shirkigii waa dhammaaday, mawlid dambana lama dhigi karo. Waraaqa noocaasa magaalada lagu daadiy. Waa ko qaar baa markaa waxay sameeyeen si maaragtay afgubaadsi ah oo ninkii meesha madaxda kaa hor ka ahayo baa Macalin Nuur iyo utagoo la yidhi hadda arrintaana dhow arrin aan ogeyn maahan oo kidaayo. Markaasay xoogaa habeen inta mawlid baan dhigaynaa intay yidhaahdeenoo mashaahidka isugu tageen Sheekh Cali Suufi ya. Marka wadaad baa yidhi hadda goor mawlid wuxuu yidhi aan qurbaanna lahayn buu yidhi, qasiida nebiga lagu ammaanayo micino uusan jirin buu yidhi. Wax adigu waxay ahayd xoogaa maaragtay dejin ah bay ahayd. Xataa ru'aasadoodii raggii la yaqaana hal mid kaliyuu ahaa midka u yimid. Raggii kuwii waaweynaayo wada macruufka ay kuma jirinin, ayagu ile waxaan raalli bay ka wada yihiin. Asaga laftigiisuna fakar ugama duwaneyn, laakiin xoogaa macalinkana mindhaaun hadde qaraabana waa la ahaayo, si kalena waa la isku tirsanay. Waaya, nimankaa waxay bilaabeen 6dii bilood gudaheedii inay diiwaaniyaan masaajidda oo dhan. Ilaah baa waktigoodii riday. Markii masaajidda la diiwaaniyo waxaa ku xiga mataqaani waxaa weeye in la yidhaahdo wadaad dariiqa iyo tawasulaad iyo waxaa ka soo jeedaa waa mushrige, hal masaajid waa inaan loo ogolaa, waa in laga wada saaraa kulligood. Arrintaasi cayaar maahana, meel kasta ay haystaan bay ka dhacday. Hadda Sacuudiga waagii yani ay qabsadeen dhulka Xijaaz, markii la qabsaday tabtaasaa la yeelay. Haddeer Xijaaztaas la joogo raggii hore ka haray oo caalimiin waaweynaa ku nool, maalikiye ah, qolo walba ah, looma ogola. Waxaa Sacuudi masaajid ka jira hal masaajid looma ogola. Qaadi ma noqon karaan, masaajid ayagu ay maamuli karaan ma leh, kitaab kuma akrin karaan, magarat ayagoo Maka iyo Madiine jooga oo kale. Masaajidii yaryar bay waxay ka samaysteen baa lay guryahooda, kuwii midhaa guri ballaana heli karay ayay ka samaysteen. Waxay qabsanayaan meeshaasay ku qabsadaan. Waa niman caalimiin oo waaweyn wey muxadith. Marka madaahibtii weli waa jiraan oo xataa maalikiyadii baa jidho, shaaficiyadii baa jidho. Weliba meeshaan Axsan la yidhaahdo shaaficiyadu waa ka jidhaa, inkastoo hadda ayaantaan aada xoogaa ay muuqato mid ayaa kamid oo xoogaa hadlaan arkayo adigu faraj yaroo aan macno lahayn kuwa madaxda mar dambe ay sameeyeenoo kuwaan xataa hay-atu kibaaril culamaa waa dhexdaas waxay ku dareen nin shaaficiya bay ku dareen. Laakiin waa adigu xoogaa dadkaa la yidhi bal wax un yaroo, laakiin wax awood uu leeyahay lama arko. Wax awood uu leeyahay dadkiina waxaa lagu khasbay madhabka Xanaabilada ah oo qofkaan madhabka Xanaabilada barani wax hadda shaqaayo ama uu heli kara iyo meeluu qaadi ka noqon kara iyo midna lama arka. Waa masaajidda waad aragto, xataa lama ogolo qof kale xataa kama hadli karo. Waaya, waa ko arrinta marka ay soo wadeen waa dhaqankaa lagu yaqaano ee qof kale aan wax loo ogolayn iyaga maaha. Dhaqankaa waxaa weye iqsaa'iga ah oo wixii ayaa ka soo haray inay fogeyaan oo dheereeyaan nimankaas. Marka waa tii ayaga laftigooduna marka ay burbureen, iyaguna waa tay iska burbureeno. Haddee Ilaahay wuxuu ku aafeeyey nimanka kan waxa la yidhaahdo fudayd. Waagii xoogaagii yarka ah markay joogeen oo nimankii hogaamiye kooxeedka ahaaye ayagu intay yidhi argagixisaan la dagaalamayna.
Qolada markii ay lahaayeen waa la dagaalamaynaana, xaqiiq ahaan way jireen, waa shabaabkan oo qarsoon bay ahaayeen, waa teglayn jireen siyaasiyiintii iyo nimankii dowladaha soo maray. Xataa waxaan garanahay, bal wax kale iska dhaaf, waxay dili jireen nimankii nabad sugidda noqon soo noqday, kuwo Bakaaraha ay ku dileen oo xataa aan saraakiil ahayn, labadna wada dhalatay, ee duruuftu ay gaarsiisay inay xamaaliin noqdaan oo bakhaarada ilaaliyaan, ay Bakaaraha ku dhex dileen. Intaasoo dhan waxaa looga jeedaa dadkaa indhaha laga ridahaya siday sameeyaan oo kale. Waa kuwaa waxaa loo dilahayay markaa hadda dowlad xoog lihi maba jirin, oo hadda nidaam dowladeedba meesha kamaba jirinba, markaa dowladba maba jirinba, laakiin dadkaani maalintii dowladay timaado ayay wax noqon karaan. Bisla kulahay kuwaasi marka inta isku tageen waxay yidhaha argagixisaan la dagaalamay. Markaasaa haddana doqonnimadooda waxay iska waayeen hal mid oo ay madax ka dhigtaan. Waa nimankii ummadda ragaadiyey oo baabi'iyey oo ur u diiday. Ila maxay ku fakarahayaan ayaga mid ka mid ah hadday yidhaahdaan kaasaa madax ka ah, waxay moodahayaan madaxweynenimadii in la siiyey, waa ka berri inuu madaxweyne noqonayo. Waa ko mid baa u hadlay ayaga ka mida, markaasuu haddana hadalay ka faa'iidaystay, wuxuu yidhi kuwaani waxay doonahayaan waddanka in diinta lagu maamulo sidii Iiraan oo kale, waxaasoo kale meeshaasa inta ka shaqeeya waa gaalo. Asagoo markaa wuxuu ka hadlahayaa yacni fakar argagixiso, ilaa Iiraan waa dad ma ogtahay sheecay sheegtaan, laakiin waa dadka islaamka leynhayo. Hadda aad aragto waxooda lugooye ay ku salaysan yihiin, waa diin ay ku dhaqmaana aanay jirinin. Taasay inta ka faa'iidaysteen, inta kadaabaya been la isticmaalay, idaacad Qur-aan kariimka ay u bixiyeen. Maxay oran jireen markay nimankaa ka hadlaya? Nin hadda rag waaweyn baa arkaysa, nimankaas Maraykankaa soo dirsaday, waxaa loo soo dirsaday diinta islaamka inay baabi'iyaan, masaajidii inay dumiyaan, inay kaniisada ku bedelaan, aa niman kulligood wada tukada oo kale. Waxaa dadkaa lagu kicinaya shacabka, waana lagu kiciyo oo kale, waa laga faa'iidaystay. Ayaguna hadda waxay ahaayeen ummaddaas nimankaa intaa ummadda Soomaaliya hortaagnaayo ur u diiday dadkaana inay dowlad yeeshaan. Weligoodna sida nebiguba yani khawaarijta uu ku sheegay, waxay soo baxaan xilli fitno iyo dhibaato iyo shida jidho ayay soo baxaan, oo dadkii wax kala dambayn layda aanay jirin ayaa marka usoo baxaa dadkaana inay soo baxaan oo sidaa wax ogeystaan. Arrintaasi marka ay dhacday, anigu waagaas idaacadahana waa ka hadlay, ma garat. Dadku markay ii yimaadaan waxyaalaha ku oran jira waxaa ka mid a hadday igu soo qaadaan dadku, waxaad arkaysaa inta lagu farxay amnigii markaa ay muujiyeen dadkan caamada waxba ma oga ila diinna warkama hayaan. Baa waxaan oran jiray, walee hadda waxaa ka hadlaysaan hogaamiye kooxeed oo ummaddan daashaday ur u diidee, 100 jeer bay ka dhib badnaan doonaan nimanka. Maxaana waxaan naqaanaa taariikhdoodii, waxaa kutubahooda ku qoran baan naqaanaa, waxaan ku naqaanaa taariikhdoodii damawiga ahaa oo Jasiiratul Carab ay ka sameeyeen xilligii Maxamed ibnu Cabdilwahaab iyo wiilashiisii iyo Ahlu Sacuudkii ay garabsadeen ka dambeeyey, oo weliba ayagu ay kutubahooda ku qoray hadda ka horna aan soo qaaday, iska dhaaf wixii kaloo laga qoray. Dadkii muslimka aha la gaalaysiinahayo, xoolihii laga dhaco, qaraa'im lagu magacaabahayo, maaragta ee laleeyahay dhulkoo dhan waxaa joogaa waa wada mushrikiin. Ayaantaas marka maxaakimta mid baan marka waxaan ku idhi wadaadadii ahlu sunnaha ka mida oo dariiqooyinka oo waagii asagoo caqiida kuma raacine, kolley un qabiil iyo waxbaa jiro, jifada uu ka dhashaa waxay ahaayeen kuwa meesha aada uga muuqda. Maxaakimtii baa la yiri, warniyahow meelihii maxkamadihii sare kolbayna rafcaankahayd baan u malaynaya, baa la yiri, niyahow maxkamadaas iyo imow adigu saas ugu biirin, laakiin fakar ahaan uguma biirin. Maalin baan anagoo janaaze ka wada nimid baan la hadlo, waxaan idhi, wareedhe nimankan adaa ku jire eh, kolleyba nabadgelyadii way sugeen oo meelo badan bay nabadgelyadii sugeen, nimankan adduunyadu yeeli mayso oo la aqbali maayo, waa la burburin doonaaye, maad la talisaan oo ku tiraahdaan war dowladdaas magaalada Baydhabo joogta inta u tagtaan keena oo dallad ka dhigta. Hadda anugu ayaga uguma roonaanayne inay nallaqaan baan ka baqhayo hadday sii wadaan. Markaa wuxuu igu jawaabay, Cabdullaahi Yuusuf nin wax lagu darsan kara maahan buu yidhi. Waay kumaysan hakane waatay lahaayeen Ardisoobaan ciidda ku tukanaynaayo, intay duuleen Baydhabo ay ku duuleenoo wixii loogaa dhacayo gaaladu ay kusoo duushay.
Intaan taasi dhicinin, anigu dadka waataan hadalkaa ku oranaya. Maalin waxaan garanahayaa nin aan qaraaban nahay oo isku jifo hoosan nahay baa gurigay ugu yimi, kuwa ganacsatada ka mid ah. Arrintaanaan marka ka wada sheekaysanay guriga, marka jiifkaaga aan fadhiyey baa kursi meesha darishada hoosteeda ku yaalla ayuu fadhiistay. Hadal aan ninkaa maalintaa ku idhi baa wuxuu ahaa: nimankan hadda aad arkayso oo dadku ay leeyihiin war wadaaddo fiican baa noo yimid, war dabaysha soo raaca, waxay u sabab noqon doonaan maalin waddanka kan Etoobiya inay soo gashay u sabab noqon doonaan. Anuu hadda qeyb ma ogey, laakiin dhaqankoodaan ogaya in lasoo dabageli doono, iyadoo Maraykan iyo jin iyo balaayo ay la socota ay daba joogaan. Ilaah baan ku dhaartay, dariishadii kursiga uu ku fadhiyay dariishadeedii bay markay soo galeen habeen uu soo istaagay. Gaal muxuu ahaa bahalkii ayagoo dhabaynahayo goor habeen inta soo dhaqaaqay. Anigu Xamar Bilaan deganaay. Markaasaan telefon baan ku hadlayay, saqda dhexay ahayde, ila telefonkiibuu maqlay. Madaa wuxuu is yiri ila waa niman is jireen moogta. Darishadii buu inta istaagay buu qoriga lasoo kala baxa. Anigii telefonkii baan inta gacanta ku qabtay. Haddaan sii wadi lahaa shakuma jirin waxbadaha furi lahaa. Wuxuu qabaa qof asaga maaragtay gaadahayo meesha ku jira ayuu qaba. Habeenkiisay u dhabaynahayeen. Markii maalintii la gaaray baa kuwa maxaakimta waa carareene, kuwa meelaha ku harharay oo weliba kuwa xaafadeena jooga ayuu markaa taageerayaal guud ahaa. Soomaalidu inta badan qabiil qabiil iyo waxbaa jisaasa jirjire baa inta is aruursaday xabada ku riday. Mar xoogooda uu gudbay qoladii gurigayga iyagoo marahayay xabadaha ku bilaabeen. 5 beri baan guriga ku jiray, anoo subaxii inta xaaskii iyo ilmihii diray, hooyaday oo tegidda markii inta diiday guri gabar la joogto aan idhaha la soo wado, iyadoo aanay soo gaarinin ayaa xabadii ay bilaabay. Habartii meel kale ku xayirantay. Adugu shantaas maalmood Itoobiyaankii gurigii anigu aan deganaa waa Xamarbila, wuxuu saarnaa muxuu ahaa laamiga, labada irdood mid walba kaaray dhigteen iyagoo meeshaa ka dagaalamay. Kuwaanna intaas bambooyin iyo balaayo dhan bay kusoo ridahayeen. Ilaahay fadligiisa, Ilaahay waa badbaadiyey. Waxaan gurigaya kusoo dhacay xabadaha yaryarka fuuqoodii un baan ka arkay. Adkaarteedaan iska haystay oo Ilaahay waa iga soo badbaadiyey oo hawl halisa ayay ahay. Laakiin waa wixii awalba aan ka baqahayey. Maxaa yeelay dad fakarkoodu liito weeye oo xataa waxay awoodi waayeen inay yidhaahdaan war adduunyadan idin dayn mayse, way idinla dagaalamaysaa, dowladda ay aqoonsan yihiin baa jire e dallad ka dhigtoo meesha keena. Waak xataa kuwan dowladdaahi markii nimankaana ay soo baxeen way u riyaaqeen ayagu, oo waxay ugu riyaaqeen hogaamiye kooxeedyadaanoo Xamar dartood ay la imaan waayeen ay ka baqahayeen. Hadday maqleen maalmo gudahood baa laga saaray. Maalintaas waxaan garanahayaa hadalka anigu dad aan ku oranahayay nin hadda la yidhaahdo Maxamuud Sayid Aadan oo ninka kan hadda Kismaayo ku-xigeenka ka ah baa hadal uu yidhaha idaacadda laga sidaa asagoo gadu ku bartay moogta. Aniga wallaahi waxay nimankaad sheegaysaan ayagaa hogaamiye kooxeedyaal 100 shir ka dhib badan waagii waa soo moogtahay gada ku bartay. Macquul waa sidiina way noqotay. Raggii meeshaa madaxda ka ahaa Baydhabo, ninkii madaxweynaha ahaa iyo ninkii ra-iisul wasaaraha, markii la hala wada hadlo ayagoo soconahayoo wada jira waatay Suudaan tageen. Kuwaani labadii madaxda u ahaa Suudaan uma dirina, dad hoosey u direen. Isla hanweynanka iyo isqaadqaadka xataa kuwaas markaa waxay diyaar u ahaayeen 100% in la wada heshiiyo oo meesha ay yimaadaan oo dowlad Soomaaliyeed meesha ay ka dhalato. Laakiin hadda dhaqankoodu waa dhaqanka waxaa ku salaysan wey oo takfiiriga ah, iqsaa'iga ah, oo marka ay moodhayaan hadday hogaamiye kooxeedyo ay ka adkaadeen caalamkao dhanba inay qabsanayaan. Qoladii hadda waagi dhawe Daacish soo baxday oo kale hadalladoodii maxaa ka mid ahaa? Daacish tabqaa wa tatamadad bay yidhaah, way joogaysaa bay yidhaahdeen, wayna ballaaranaysaa. Waxaan arkayaa xataa dadka qaar baa inta ku kadsoon carabaha qaarkood iyo nimanka awoodooda lama karo, caalamkao dhan bay qabsanayaan. Maanta aawe ma yaqaanin xataa tabartooda iyo taagtooda intay leegtahay. Oo naftiinana ha halaajinina ummaddan ahlu muslimkaa ee weliba kuwa ay kusoo dhexgabadaan waa dadkan ahlusunna waljamaaca ah oo ay la sheegtaan. War adinkuna hays halaajinina, dadkaana ha halaajinina, ma yaqaanin.
Maalin walba waxay u horseedahayaan dadkii Ahlu Sunna la oran jiray halaag iyo baaba bay u horseedayan, waana meelaha ay ka dagaalamaan wey. Waayahay, iyo dadka ay u abtirsadaan. Marka nimankaas marka xaaladoodu waddanka inay xoog ku qabsadaan bay isku dahay. Marka laba fursadoo dahabi ah soo martay, laba fursadood oo dahabi ah Ilaah baa naga qabtay maaha. Mid waa xilligii maxaakimta, fursad dahabiya iyada u ahay. Haddii siyaabaha ay sameeyeen oo kale oo fudaydkan ziyaadada aanay ku kaceen, xataa waagaas ma aanay samaynin inay culummadii Soomaaliyeed la tashadaan, ma aanay samaynin. Guddi shuuraa bay samaysteen. Waxaa meesha kusoo aruuray waayo xataa ra'yi la yidhaahdo war culumaa meeshaan joogta dadkan culummada ah bal nimayahu la tashada. Haddama culumay u yaqaaneen, waxay u yaqaaneen mushrikiin bay u yaqaaneen iyo gaale. Ayagii baa isku koobay, ayaguna ra'yi isu kordhinayaan lama arkay. Waxaa weeye hadda kuwa quyar socodka iska dhigaay waagaa halla rorada la barkow bay ka ahaayeen kulligood. Xoog baa wax ku qabsanaya caalamka o dhan. Waa koo dad waxaa jiray qabay nimankaasi hadday si fiican inta u fakarahayaan waagaas markay waxooda dhisanahayaan ay culummadan kaleoo Soomaaliyeed oo meelahan jooga ay talada wax ka geliyaan oo la tashadaanoo see wax yeelnaa yidhaahdaan inaan dhibkan waddanka uusan ku dhiceen oo kale. Laakiin hadda taasi waxay timaadaa haddayba culimo u yaqaaniin wey. Uma yaqaana culumay, waxay u yaqaaniin caalim kasta hadduu yahay mushrik in la dilaa ay bannaan tahay ayay qabaan. Waxay ka faaidaysanayaan lama arko. Ayagu waxay isku faa'iideynayaanna waxaa weeye waa hawshaas oo aanay waxba isku dhaaminin wey. Waa ko fursad midaasay ahayd. Fursad labaad baa soo martay oo waxay ahayd Shariifkii maxaakimta madaxda ka ahaa markuu madaxweynenimada soo helay oo markaas Muqdisho uu yimid. Muqdisho wuxuu yimid ayadoo laba kooxood oo raggii awal ay wada socdeen ay ka samaysan yihiinoo koox Xisbul Islaam la baxday iyo kooxdan Shabaab la yidhaahdo. Wadaadka maalintii dhoweyd markuu Muqdisho uu tegey buuqu uu ka kacay waa kan ka sheekeynaya awalna waa la soconna oo kale ictisaamka iyo kulli waa laisku waxle war maantay noo soo martay baa li madaxweynenimadii maanta annagaa haysana, maanta yaanan iskhilaafin. Hadda waa dadka noocaa u samaysan, labadaa firqaba waa ay diideen. Hatii haddeer markii uu sheekeynhayo uu lahaa laba jeer baan Godano u tegay waatuu lahaayo magara waayahay. Weliba uu yiri, wuxuu yiri war waa 5000 ciidamadan joogo Uganda, mar kaliyaan ka takhalusaynaa. Waa ka weligood siday moogtaha wax u cabiraan oo dhan waa nooca garad kulligood. Fursadaas kalena way beerdareeyeen. Maxay kabacdi marka u gadoomeen? Kabacdi waxaa loo gadoomay, waxaa usoo baxay waayahan dambe, waagaas laftigeedana magac ahaan u jiray, inkastoo xilliyadii dagaalkale ay raalli ka ahaayeen oo ku boorinhayeen oo hadalladoodii lahayay ay duuban yihiin, qoladaa lagu magacaabay Ictisaam. Ictisaamkan la sheegahaya waa itixaadkii hore, waa nimankii hadda aan ka sheekaynahayay oo Boosaaso ka dagaalamay oo Gado ka dagaalamay oo marka laftigeeda isku urursaday oo Kismaayo laftigeeda is urursaday, laftigooda hub iyo wax haystay magarat. Waa nimankii Itixaad la oran jiray wey. Nimanka markaan dambe magaca Ictisaamka la baxay ayagiibaa waagaas markii dagaaladii lagu guuldaraystay kuwaa hore ayay waxay u kala baxeen. Qaar baa waxay yidhaahdeen war xoog waxba ku gaari mayne, baasha aan siyaasadda wareejina, waa ka aan ka dayn. Koona xale maya maya maya, waa xoogga waxbaan ku gaari karnaa, aan wadno. Shabaabkan raggii madaxda ka ahaa waa isla itixaadka hore, waa qolooyinka ku haray weeye. Yacni aan xoog baan wax ku gaaraynaa welina wado wey, laakiin fakar ay ku kala bedelan yihiin. Waxay ku kala bedelan yihiin war xooggii noo shaqayn waaye, baasha aan siyaasa u wareejino, iyo maya weli kamaanan quusane waan wadaynaa, waaka weli kamaanan quusane waan wadaynaa. Hadda waxaa soo baxay waktigaa horena magac ahaan u bilowday nimanka awalna, yacni xilligaas hore Boosaaso iyo lagu fashilmay iyo waxyaalihii ka dambeeyey go'aanadaas qaatay. Waliba markii dambe oo dagaalada maxaakimta iyo waxaasay yidhaahdeenna ay boorintii iyo shaqadoodii ilaa waxaan waa fakaray wada aaminsan yihiin maogta meeshii ay kasii isdaareen. Nimankaa Ictisaam la yidhaahdo, nimankaa Ictisaamka ahi waa wahaabiye siyaasiyiina wey. Maantay waxay ayagu ka shaqaynayaan.
Dalkan Soomaaliya in lagula wareego dhanka xagga siyaasadda, dagaal qabow iyadoo aan la dagaalamayn. Oo maxay samaynahayaan? Waxay samaysteen urur ay ku magacaabaan Hay-adda Culummada Soomaaliyeed. Oo yaa doortay culummada Soomaaliyeed oo isku timid oo ayaga dooratay? Yay tahay culamada Soomaaliyeed isku timid oo dooratay? Ma jirto. Dad qaarkiis bay waxay ugu darsadeen sidii maxlal ahaan oo kale inay wejiga yidhaahdaan Ahlu Sunna ka jira. Weliba waxaa la yaab leh in qaarkaas aan arkahayay mararkii u horreysay isagoo jooga talo waxaan siri warka miisa u dhug ma lahaan, kuwa ugu waaweyn mid kamid oo leh mid waxaa nagu jira wadaadooyinka suufiyada oo saas ah. Weliba hadal maaragtay uu ku xaqirayo, una maaqaan hadalkaasi meesha uu ka maraya, laakiin dantaasay ka lahaayeen. Haatanna waad arkaysaa sida yacni ay u galeen oo marka ay u ihaaneeyeen, waad arkaysa, ma garat. Dadkaasi fursaddaas marka waxay ka faa'iidaysteen xilligii Shariif madaxweynaha uu ahaa. Hay-addan bay dhisteen culamada Soomaaliyeed la yidhaahdo. Shariif bay hoosta uga jireen, Xasan bay hoosta uga jireen, ayagaa culimo ahaan loo yaqaanay, magac culimo ayagaa matalahayay. Waa labada ninoo maanta madaxa ay ka garaacahayaan wey markii la eego, ilaa ayaga waktigoodii tegiye dowlad kalaa timid ee weliba markii la arka ah dowlad ay uga sii dhow yihiin kuwii hore, ay muuqato soo dhoweyn xaddhaafa iyo sandareerta labadaba inay ka heleen. Kuwaa hore marar bayba eedeyn jireen sidii Xasan markuu madaxweynaha oo kale, kuwaan ayagoo eedeynaya weli maanan arag, ma garat. Intaas hooska jirkaa waxay uga jeedaan, Soomaalida waxay ku maamaa, waxay yidhahdaan dhari ninkii u dhow baa lafta kala baxa. Waxay rabaan waagii ayagu la gaari kara inay waddanka la wareegaan ama la gaari kara nimay toos ayagu usoo sharaxeen, ayagaba yuusanba ka mid ahaane oo adduunyada la tusiyo waddanka madaxweyne inuu ka noqdo. Inta ka horreysa waxay rabaan inay hoosta uga jiraan oo marka ay ku labnaadaan. Weliba hadda waad arkaysaa ayagoo qaarkood ku la taliyaha madaxweynahan ahay oo kale. Maxaa lagala talinaya? Ya waxyaalaha lagala talinayo waa naqaanaa. Waxyaalaha lagala talinayo arrimaha guud marka laga soo kaco oo siyaasadaha laga soo kaco, lamber kow waxaa ah culammadii waddankan waxaa iyaga yani dhibaato ku ah. Hadda waxaan garanayaa 2 bilood 3 bilood gudahoodii baa laba nin oo wasaaradda awqaafta looga dhigay wasiir baa shaqada laga qaada. Weliba kan dambe asagoo ixtifaal nabiga ka qayb galay oo xilligii Jawaari jooga, isaga iyo Jawaari u malayn maayo usbuuc markuu soo waray markii wasiirnimada laga qaaday. Waxaan aada ugu tuhumsannahay inay ayagoo ka dambeeyeen waay. Oo waxyaalaha danta laga leeyahy waxaa ka mid ah horta dadka ahlu sunnaha sheeganaya in laga ilaaliyo meelaha ama xagga waxbarashada ha noqoto ama ha noqoto wasaaradaha diinta iyo awqaafta oo kale, iyo ilaa dadka fakar bay ka geysan karaan meelahaas moogta. Waa laga yaabaa wasaaradahan kale inaysan dan ka yeelan, aan diinba shaqo kulahayn waa ka ama waxbarashaba aan shaqo kulahayn. Hadda howlo badan bay qabanahayaan. Haddaan usoo dhacno howlaha siyaasadda faraha ay kula jiraan, arrimo diineed bay sheeganayaan. Laakiin hadda haddaad aragto hadda waagii dhaweyd ayaga horta shanigan hadda intaan dambe aan ku aragnay intii dowladdaani jidhay, waxaanu ku aragnay dowladda waxna waa qabataa, gafafna waa ka dhaca. Kuwii hore laftigooduna sidaasoo kale ahaa, ma garat. Weli ma aanan arag wax khadda oo dowladdaasi ay gashay ayagoo ku dhaliilahaya maanan arag. Laakiin waxaan aragnay kuwaan mucaaradka mar walba inay madax ka galaan, weliba qaarkood ay gaareen mararka qaarkood gacantaan ula tegayna. Waxaan malay ilaalaha waa ka maqasheen baan malayna ya ayaa kamid inuu xataa lahaa. Waxaan garanahayaa hay-addan hadda ninka laleeyahay madax buu ka yahay, waagii la dhiibay ninkii la oran jiray Qalbi Dhagax, ninkaasoo dowladda loo dhiiba ay tahay Tigreegii Itoobiyaanka ahaa ee 30-ka sano ka shaqaynhaya Soomaaliya inaanay dowlad noqon. Intaan nimankaan imaanin ninka ka shaqeeyey jabhadaha dagaalamahaya hubka siin jiray, iyagoo hubku u rarayaho uu saaran yahay muxuu ahaa inatireeyaalbu Muqdisho soo geli jiray. Dowladdii noocaa ahayd iyo shaydaankii weliba safiirka u ahaa weeye waxaa loo dhiiba ninkaa, ma garat. Khalad dowladdu ay gashay wax ku khasbanay aanay jirin, ilal aana aanay ka cudur daaran qof muslim ah oo weliba ka tirsan qolo la dagaalamaysay.
Maanta dowladdan timid iyadoo waxay tii hore dhaantay aan la arag, laakiin maslaxa raadinaysa mar walba dhanka Soomaalida haddii la eego waxama dhaanto markii annaga dowladaha naloo eego. Laakiin dadka shacabkeeda, hadday Soomaali tahay, hadday kayr tahayba, xoogaa gacan dabacsan bay kula dhaqantaa. Waa tii hadda sii daysay oo carada u marayo. Ninkaasi hadal wuxuu ku hadlay oo YouTube-ka laftigiisa ku jira lasii daayey, uu ninkaa dhiibidiisi uu dowladda ka difaacayo. In badan baa gaalaa colana, Etoobiya dalka qabsanay, Etoobiya kada kada. Hadda Tigreegaas waxaan garanaya, waan BBC da waxaan ka dhegaystay xilli hore, waayihii hore, marar xataa shir lagu qabtay Etoobiya, iyadoo leeyahay madaxdii hore oo Soomaaliya baa la heshiisiinaya. Nin ka goostay, aanu malay inuu wasiir ku-xigeen ahaa, ayaa idaacadda waxa BBC ay sii daysay asagoo leh ninkii la oran jiray Malla Samaawi, labadii nin oo magaalada Muqdisho kala haystay midkood buu wuxuu ku yidhi kan kale hala heshiinin buu yidhi. Shir Soomaali lagu heshiisiinhayona waddankiisa ku qabanaya filiqyaal. Midkood buu wuxuu inta la hadlay ayuu wuxuu ku yidhi buu yidhi, isagoo markaa midka ma magacaabin oo hadda ninku waa nin siyaasi oo ma rabo dadka inuu magacaabo, dadku qofkay rabaan ha u maleeye. Midkood buu ku yidhi buu yidhi, hadda shir buuna Soomaali qabanahay, waxay lamid tahay kii Aramo uu qabtay oo kaleo, isagoo Soomaali shirkeedii qabtay ayuu sheegay muxuu ahaa asaga iyo Itoobiyaba macnaha inaanay raalli ka ahayn dowlad Soomaaliyeed xoog leh, waa inay ka shaqeyna asaga xataa shirkii muxuu ahaa meesha ku qabanahay makrigoodii. Nimankaas marka hadda arrimo diiniya inay ka fakerhayaan muujinaya. Waxaad arkaysaa waxoodu dana siyaasadeed iyo duna adduunyo inay yihiin. Magaalada Muqdisho hadda tamaathiil baa laga taagay. Dowladdii 21-ka sano waddankan ka talinaysay, markay weliba ugu xubayd oo weliba muxuu ahaa shuuciyadda maarkisiga ay faafinaysay, ayay tamaathiisha noocaasa taagtay. Anigu odhan mahayo waa asnaam, sida dadka qaarkood ay ka cabiraan. Cid hadda caabudaysaa ma jidho oo hadda weli caabuday ma jidho. Laakiin tamaathiisha waxa dhan oo shareecadu ay u xarimto waxay ahayd sanam caabudkaa ka bilowday. Nimankii lahaa haddii qabri muxuu ahaa qola ay ku laalaabato ama ziyaarta u safarto waa la caabudahayaa, iyo haddii qofi muxuu ahaa qabri meel ka dhiso, ma garata. Waloba anigu dadka hadda qubuuraha in la dhiso waafaqsan aanan ahayn laftigaygu, ma garat, ay leeyihiin. Marka yani waana ka warqabnaayo dadka hadda ayagu wax dhisdhisaa. Hadda madhabka Shaaficiyada marka loo kaco, adiladan ku timid oo dhismaha qabriga muxuu ahaa nahayinaysa, ama Imaamu Shaafici ha noqoto ama madaahibtaba kaleba ha ahaatee, kulligood weliba waa hadaladoodu ma kala foga. Nahyigaa nabiga ayuu tanziih bay ku xambaaraan, taxriim kuma xambaaraan. Laakiin meeshu haddii dadka karaahiyay ku sheegaan, laakiin haddii meesha dadka ay ka dhaxayso waa xaaraan bay leeyihin, sababtoo ah dhismahaani waa ciriiri aan loo baahnayn, ma garat. Laakiin haddii qofka meel gaara markaa laga dhiso iyo haddii muxuu ahaa qofka gurigiisa ka dhiso, laakiin mar walba waxa weeye wuxuu waa waxaa nahyigu uu ku yimid. Laakiin dadkan hadda ayagusa sameeyaay meelo ay soo qaadqaadaan waa jiraayo, rag wax ka qorqoreenoo waa macluumaadkaasoo dhanba waan ognahay, waa ka wadaadada laftigooda. Laakiin waxaase un jira in nahyigaa soo arooraba marka horeba ay culummadu ku xambaareen haddii meeshu meel musabala aanay ahayn inuu nahyu karaaha inuu yahay, markaa uusan xaaraam ahayn sida ay ku xambaareen. Waaya, waa kow. Marka ayagoo marka odhanahaya waxyaalahaas waxaa ka dhalanahaya qubuur in la caabudo ayaa ka dhalanaysa, ayagoo sidaa leh ayay odhan jireen. Tamaathiisha hadda noocaasa oo sababta loo xarima ay sidaa tahay, nimanka kan maanta magaalada Muqdisho jooga oo dowladda ku meeraysani haba yaraatay kama aanay hadlin. Kan hadda yimid ee dowladda taageerada u muujinaya ee Muqdisho hadda joogay kama uusan hadlin tamaathiisha noocaasa. Tamaathiil carabiga lagu yidhaha, lakin waa taalooyin bay Soomaalidu tidhaahdaayo. Af Soomaaliga waa taalooyin baa la yidhaha, taalooyinkaa dadka loo sameeyey. Waaya, waxay kaloo sameeyeen waxaa ka mid ah nimankan hadda siyaasiyiinta ah waxay sameeyaan inay u kala hiiliyaan siyaasiyiintan Soomaaliyeed. In loo kala hiiliyo uma baahna. Qaar caadifo qabiil bay ugu hiilinayaan, qaarna ayagoo lagaba yaabo kuway ka hilan inay qabiil yihiin, inay ku qabiil yihiin bay ka hiilinayaan. Waxa weeye dhaqanka siyaasiyiinta Soomaaliyeed aan ku aragnay Qof kastoo culamaa looga baahanya inuu ka hadlo waxaa weeye, siyaasiyiintan Soomaaliyeed waxaa caado u noqday maalin alla maalintii kursiga ay kusoo fadhiistaan waxay ka fakeraan oo wax walba ku saleeyaan siday mar labaad usoo noqon lahaa. 4ta sano meesha hadda aad arkaysaanoo siyaasiyiintu isku hayaa waa noocaawa. Mid walba 4ta sano wuxuu ku dhameeyaa siduu usoo noqon lahaa. Soo noqodka siyaasaddaa markuu galo ayuu marka wuxuu bilaabaa dad kale inay isku dhacaan. Mathalan maamulkan dumi, mid hadhow adiga ku taageersan si baarlamaanka soo baxahaya adiga ay ku doortaan, ma garat. Hadda ka hor kuwaa dhisay madaxdii hadda soo marta ka mid ee kuwan ka horreeyey ayay dhiseen maamul goboleedayaal, ayagana waa la ogaa waxyaalaha tillaabooyinka ay sameeyeen, qaanuuni ma wada ahayn. Waxayna in badan isku dayahayeen inay u dhisaan hab dadka ka soo baxahaya intay awoodi karaan ay noqdaan dad hadhow ayaga berri taageera. Dariiqada hadda kuwaani maanta ay ku socdaanna waa isla ayagii weeye. Kulligood waxaa dhaqan u ah mid walba 4taa sana wuxuu ku shuqloomahayaa siduu mar labaad usoo noqon lahaa. Waxaa laga leeyahay war 4tan sanaa ummaddu idin dooratay, waddankaa xaaladiisa sidaad wax uga bedeli lahaydeen ku shuqlooma, sidaad nimankan dagaalada sameeya aada uga adkaan lahaydeen ama awood uga adkaada, ama haddaad rabtaan wadahadal ku daya. Hadda ilal aana wadahadal la furay lama arko. Anigu waxaan qabaa xataa wadahadal inta lagu dayo nimankan Carab baa noo adeegsatay, nimanka hadda Qadar la yidhaahdaa dadka nimanka noocaasa taageeray ka mid yihiin. Maanta hadda haddii loo diro hadal way la yeelan kardhaa. Maxaa Maraykankii baaba haddeer kuwa ugu daran buu weligii u adeegsadaa. Haddeer Afghanistan buu u adeegsadaa. Waata hadda Maraykan iyada ay muddo heshiiye Maraykan ka baxay maahane, haddeer heshiis bay ku dhawaa iyadaa ka shaqaynaysay, ma garat. Kayfkii marka waxa looga qaban lahaa xagga dagaalkana ma hayaan, oo waxaa yeelahaya midnimadii baysan ka shaqaynayn. Mar haddii dadkii la kala qaybiyo, waxay dadku inuu inta isku xiraado gobol walba dagaalka lagu qaado. Haddaan toos loola dagaalamayna dadkan wadahadal in loo furo oo balaayadii markii hore nagu beertay haddeer way joogaan, dhaqaalana way leeyihiin, in la yidhaahdo war inta madaxda ayaga ka ah nimayo inta xiriir la yeelataan la wareegoo la taga. Ilaahay hadday qiyaamo gaaraan asaa ku abaalmarin, annagu ma rabna eh kolleyba inay dhintaan ma rabaan, ma garat. Inta ay nool yihiinna waa dagaalamaysa, waxay ogyihiin meelay ku nabadgelahay adduunyada inaanay jirin. War hadday rabaan ha iska noolaadeen, ilaah baa la xisaabtamahaye, kaxeeya oo geeya waddankii. Inta kale markaa waxay aqbali lahaayeen in dadka lagu soo celiyo. Labadii tilaabo midna lama hayo. Midii la dagaalanka ahaydna waxaa eber ka dhigay midnimadii baan la arag. Mid walba wuxuu ka shaqaynahaya hebel dumi, hebel dumi, soo saar hebel. Intaasa 4ta sano uga dhamaata, intaasa 4ta sano uga dhamaata. Marka midda u baahan in laga waaniyaa waxaa weeye in la yidhaahdo war ha ku shuqloominina iska horimaadka. Waxaa keenhaya ninkan madaxda ahay markuu tillaabaduu qaada ku saleeya see usoo noqotaa. Kuwan kaleoo mucaaradka ee maanta ayagu aan muraayadda iska arkay waa og yihiin waxa soo socda, berri bay rabaan inay tartan galaane moogta waa ka hor imaanaya. Ayagu waxay rabaan haddii laga adkaanahayo si qaanuuniya in looga adkaado. Hadda ogow shalay markay qaarkood kulaasida ku fadhiyeen laftigooda qaanuunka ma ilaalinay. Waxay rabeen inkastoo la kala daran yaho, maaragtay, la kala indha adag yaho, la kala tilaabo dheer yaho, la kala dhiiran yahay, laakiin laftigooda qaanuun ma aanay ilaalinayn. Shalay ayagu qaanuunka ma aanay dhowrin kooda madaxnimo, laakiin maanta waxay rabaan qaanuunkii in la dhowro, haddii laga adkaanahayo si qaanuuniya in looga adkaado. Miday marka isku hayaan waa sidaa. Haddii wax loo sheegaya in sidaa loogu wada sheegay wey, ummadda ha baabi'ina in la yidhaaho. Mid walbo maalintaad madaxweyne noqoto 4ta sano ummadda ha ka khasaarin. Haddii aad rabto inaad soo noqoto, waxaad ku soo noqotaa inaad ummaddan wax muuqda u qabto, inaad u qabato ayada. Haddii Ilaahay kuu calfa kusoo celinaysa waa. Weliba Soomaalidu waxa weye ma abaal xuma. Soomalidu mogtaa qabiil ma fiiriso. Haddii qofku uu dhab ahaan wax ugu qabto. Waxaan hadda la yaabahayo aan arkayay wadaadka hadda sharqantiisu ay Xamar ka bilaabatay. Hadal anugu hadaladiisa ma wada dhegeysan. Hadal uu ka jeediyey muxuu ahaa Beledweyne mashaahid ku yaalla, waa mashaahidka Carabta la oran jira ku magacaabahayo, anaa joogi jira u lahaa. Iyo habeen la soo dhaweeyo kuwan gobolka iyo awal waxaan moodaya inaa iyagu damceen, laakiin hadalkiisa hadda markuu Nairobi tegay buuba ku qiranahayay inaa iyagu ka dalbaday inay sameeyaan. Waxaa labadaaba marka wuxuu muujiyey taageero inuu dowladda u muujiya, kuwii mucaaradkaana si bareera markaa u weeraro. Kursi bay doonahayaan, qaarkood hal maqlay leeyihiin, qaar dhaqaalay rabaan, maaragtay.
War haddee ummaddu dowlad bay u baahan tahay. Xataa hadalladii waxaa ka mid ahaa, Beledweyne waa joogi jiray, intaan waa ka weynaan lahayd oo waa ka ballaaraan lahayd buu yiri. Waa ka ya haddii macnaha dowladdii hore hadday joogi, haddii maamulkii hore dowladdii hore uu joogi lahaa oo kale maanta. Waxaa kasii daran, habeenkaa dambe ayuu si bareera wuxuu u yidhi, Muqdisho Soomaaliya oo dhan bay ka dhaxaysaa. Qofka yacni muxuu ahaa Muqdisho madax ka noqonhaya ma ahan buu yidhi, in qabiil ahaan lagu riixa ma ahan buu oo lagu hor yimaado. Dadkiibuu si bareera wuxuu u muujinaya, waa kuwii hadda Muqdisho jooga oo kale, in maanta Farmaajo lagu haysta qabiil. Waana been iyo kadib wey. Farmaajo markii la doonanayo waad ogeydeenoo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta waa lasoo dhaweey. Muqdisho kuwa ugu horreeya oo soo dhaweeyay ahaayeen, bal doorashadiisa kuwa ka qayb qaatay bay ahaayeen. Kuwa haddeer madaxnimada raadinaya ayagu kuwii geesaha ka taagnaa oo kuwa madaxnimada raadinaya way badan yihiina ka mida ayay ahaayeen. Marka hawsha marka qabiil laga dhigahayo, Farmaajo waxay is haystaan Jubbaland nimanka xukuma, Axmed Madoobe iyo ninka leeyahay Maxamuud Sayi Aadan iyo farsaagii ka horreeyey, ma qabiil bay isku haystaan Farmaajo? Nimankaas hadda tartanka ku jiro ayuu Kismaayo joogaay. Soo isla Axmed Madoobe laftigiisa qabiil kuma ahan oo dadku ay leeyihiin dowladdaa wadata. Kuwa ayagu jooga Boosaaso ha noqdeen maamulka hadda jooga iyo maamulkii ka horreeyaba, dowladdan waa ishayeene, ma qabiil bay isku hayaan? Marka iyadoo wadaadnimo la sheeganahayo, kuwo kaloo hadda kahor hadalladaa lehna waa arkay in dadkii loo muujiyo ninka hadda madaxweynaha in reernimo looga soo horjeedo. Madaxweynaha waxay uga soo horjeedaan waa siyaasad ku salaysan waxay rabaan inay soo noqdaan. Marka waxay rabaan qaanuunka inuu ilaaliyo, tillaabooyinka uu qaadahayo aanu ku salay inuu soo noqdo, walow awalba markay kursiga ku fadhiyeen kuwa ku fadhiistay ayaguba aanay qaanuunka ilaalina, tillaabooyin ay qaadahayeen sidaasoo kale siday mar labaad usoo noqon lahaa. Laakiin waa arrin u baahan kulligood laga waaniya, ama kuwa hadda jooga ha noqoto ama kuwa dambeyle aad timaadaan ha noqotee. Ilaahay marka siyaasiyiintan Soomaalida aafada haysata waxaa ka mid a oo aanu ku aragnay intii weliba dowladdii hore ay dhacday, iyadoo dowlad waddanka xoog ku qabsatay ahayd, intii ka dambaysoo dhan wax alla wixii madaxweynaha taha la oranayay waxaa ka muuqanaya kursi jacayl iyo siduu kursiga ugu dheganaan lahaa. Markaad aragto waxay ku fakarhayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Hadda ka hor ninkii la oran jiray odaga ahaayo waddankan calafkiisa uu noqday 21kii sano waa lagu fakarahay. War 21-kaa sano nin bay calafkiisi ahayd oo waddankana qabsaday maalin Soomaalidu ay tahay dad loo talin karo, ummad la maamuli kara ay tahay, waddanka qabsaday. Wixii dhacay baa dhacay. Intii dowladdaasi jidhay waxna waa qabata, waxna waa ka halaabeen. Wixii ka dambeeyey baa ka dambeeyey oo iyadoo burbur iyo dowlad la-aanah ayaa ka dambeeyey. Taas marka dhibkooday ka mid tahay oo waxa weeye dadkii siyaasiyiinta ahaa inay marka yacni una kala hiiliyaan oo akhdaadoodana aysan ka wada hadlinin, haddana qaarkood xataa meeshii dadkii caadifo qabiil oo aan jirinin ay meesha soo geliyaan. Waa arrimahooda. Marka bacdamaa marka arrimahaasi marka yacni ay jiraan, Ahlu Sunna Waljamaaca waxyaalaha looga baahan yahay ayaa waxaa ka mid ah inay yeelaan sidii muxuu ahaa aan u soo jeediyey inay yeelaan. Nimankan si kaloo hadda wax looga qaban karaa ma jiraan, cid hadda la dagaalamaysaana ma jiro. Waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad muslima. Hadday gaala noo yaqaana, annagu gaalo uma naqaano ilal aana oo la joogo. Waxyaalaha layaab kale waxaa ka mid ah, waagii dhaweyd ninkaa wadaadka ah waxaa lagu eedeeyey, waxaa la yidhi dadka kan suufiyada iyo dariiqooyinku gaalaysiiya. Waa xaggee meeshaan ku gaalaysiiya? Ha ha ha, hala sheego. Ha, meeshaan ku gaalaysiiya hala sheego. Awal laba arki jiray YouTube haddii meel walba lasoo wada dhigay isagii oo odhanhaya hadda ka hor hadaladiisii, mathalan Soomaali gaala iyo muslimba waa leedahay. Hadda kelimada noocaas oo kale ah, waddan 100% waa muslim la yidhaha, kelima loo isticmaalo ma tahay. Waa kelimadii loo isticmaali jiray dowladaha muslimka ee kirishtaan iyo muslim ka kooban, sida hadda Lubnaan oo kale iyo sida mathalan yacni Masar oo kale oo la yidhaha 10% ama 15% waa qibdiyiintii oo kale, iyo wadamo kale noocaas oo kale ah haba yaryaraadeena way jiraan. Isagoo u isticmaalahaya Sooma oo weliba ku darahaya ha Dadku islaamnimada waxay moodeen Maxamed baa la yidhaahdaa iyo Ibraahim baa la yidhahdaa. Hadda waxyaalihii kaloo aada u fara badnaana ma yara ay ka mid ahay haddii waxyaalaha ay hore kasoo bandhigeen, asagoo leh masaajidka qolooyinkan suufiyadaha iyo dariiqooyinkan iyo ay joogaan yaan janaaze la geynin, waa ka qubuurahay caabudaan, saa toosu le codkiisi waa qubuurahay caabudaan. Taa macnaheedu ay tahay qof muslima janaasadiisii la geeyo, culummadan Ahlu Sunna oo islaamka 95% ah, awalna 100% ahaan jiray, inay la mid tahay janaaze muslim oo kaniisad la geeyo oo kale. Kuwan hadda asaga asxaabtiisa laba nin oo ayaguna macruufo la jooga, muxuu ahaa, magaalada Kenya, YouTube-ka waa ku arkay meelo lasoo gelgeliya ayagoo toos suufiya ashaacira waa gaal u leh, ma garan, isaguna kama duwana. Waxaa intaa kasii daran, hadda markuu Nairobi tegey, Nairobi intaanan bal u gudbinin, idaacadda BBC Somali, BBC maray waraystay, kuwo kalena waa ay waraysteen oo arrintan iyo laga weydiinaya. Wuxuu yidhi waxaa la yaab leh xataa takfiirkooda iyagoo isdifaacaya ma qarin karaan. Markii la weydiiy waa kee buu yidhi, anigu suufiyada aan jumlo iyo duuduub ahaan aan u gaalaysiiyey. Marka jumlo iyo duuduub dimni ahaan buu wuxuu qiranaya inuu tafsiil ahaan u gaalaysiiye. Marka waxaa ficnaa in la yidhaahdo ya aanu malayna talow tafsiilka wuxuu ku fasiri lahaa kii habeenkii dhaweyd uu lahaa kuwa yacni kutubaha akriya iyo anugu kuwaas ka hadli mayno. Waa xeel ay sameeyaan wadaadaha kutubaha akriyaa iyo kuwa dariiqada hogaamiya waa isku mid. Kuwa kutubaha akriyaa in badan dariiqada hogaamin jir, kuwa dariiqada hogaamiyaa waxay qabaan bay wada qabaan, tawasulkay wax ku gaalaysiiyeen bay qabaan, caqiidadii ashaaciradii bay wada qabaan, ayaga laftigooda kulligooda wada dariiqo ah. Oo nin kitaab akriyo oo Soomaaliya culmadii hore ama aan Qaadiriye ahayn ama aan Axmediye ahayn ama Saalixiye aan ahayn la heli mahayo waa ama ugu yaraan muxuu hadduusan xataa ijaazooyinkooda uusan qaadan aan raacsanayn wax waa nooc xeela. Waa laga yaabaa haddii tafsiil la weydiiyana, laakiin wariyaashu waa dad iska masaakiina. Weliba isla su-aashii wuxuu ku qirtay, xaggee baan anigu ku idhi muxuu ahaa dhammaantood waa wada gaalo dhammaantood, isagii oo isdifaacahaya, mid kuwii hay-ada ka mid ahoo asaguna kuwa difaacahaya ka mid ahaa, weliba wadaadkii Somo isxigaan, asaguna in takfiir jiro walow dabca inuu ta'wiiliyo muxuu ahaa gaalnimo weyn loogama laftigiisa waa qarin kari waaya, isagii buu difaacahaya oo kale. Ka daroo dibi dhalo. Markuu hadda yimid Nairobi muxuu yidhi oo kale, waxyaalaha hadda soo kordhay waxaa ka mid ah in muxuu ahaa maba moodayn buu yidhi dad tawxiidkiiba gaarayba inay maanta Muqdisho dad fara badan oo tawxiidkiiba uusanba gaarinba inay joogaan. Wargiisa dambe dacwadii mubaarakadahay tawxiidkaa waa ka hadli doonaayo. Tawxiidkaasi kii Ilaahayna ma aha, kii Nebi Maxamed uu sheegana ma aha, kii saxaabada iyo salafka iyo culum oo dhan soo guuriyeen ma aha. Tawxiidka uu sheegayaa waa tawxiidu thalaathihi Ibnu Taymiya wey, cid uga horreysa aanay jirinin. Si weyn baan u caddayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, ku talagalnay wakhtiyaal dambe oo soo socda. Haddana qadiyadan owgeed meelo qaarkood waxbaa ka taaban doonaa. Waaya marka waa nimanka xaalkoodu meeshaa marahayo. Nimankaasi waa niman muslima, anigu gaalo uma aqaan, dadka qof gaalaysiiya ma ihi. Ahlusunna Waljamaaca dadka ma gaalaysiiyaanoo gaalnimadooda kuma degdegaan. Ilaa annaga waxaana hor yaalla wixii Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkii Bukhaari: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana falahu ma fadalika lahu maa lanaa wamaa calayna. Marka nabigu wuxuu yidhi fadalika almuslim aladi lahu dimat llahi wa dimatu rasuulihi. Annaga wixii shahaateen ku dhawaaqa, xataa wax kalaba yuusan ku darin, sida axaadiida nabiga ku caddaatay. Waxaaba muslim baanu naqaan. Weliba mawduucaas tawxiid rububiyada iyo uluhiyada la yidhaahdo muxaadaro aan ugu talagalo, muxaadaro dheer ah unbaa imaan doonta, oo weliba magaceedu uu yahay farqiga u dhexeeya tawxiidka Nebi Maxamed iyo tawxiidu halaathaha Ibnu Taymiya, alfarqu bayna tawxiidi nabiyi Muxamedin wa tawxiidi Ibni Taymiya athalaatha. Wadaadkaas fakarkiisu waa fakarka islaamka lagu dhibay wey, waa dhibaato nimankaasi qabaan. Ibnu Taymiye kafad baa la saaray, culummadii kaloo islaamka o dhanna kafad baa la saaray.
Kafadaas culimmadaas waa la darxiyay. Maanta dadka waxaa lagu gaalaysiiyo fakarkaa wadaadka abaa iskale, cid uga horreysa haba yaraatee ma jidho. In tawxiidka saddex qaybood inta loo qaybiyo la yidhaahdo gaaladii tawxiid rububiyo waa laga helay, ila uluhiye waa laga waayey, dabadeedna aayaadkii gaalada qolooyinka tawasula la saaro, cid wadaadka uga horreysay haba yaraatee mawduuca ma jiro. Marka maraan si fiican uga hadli doono saddex qaybood ma dad kale awal soo qaaday baa jira, kayfka uu isticmaal yaanay u isticmaalina waxyaalahaas. Haddii Ilaahay yidhaahdo markii ay noqoto inaan mawduucaas muxuu aha aan bilowno ayaan ka hadli doonaa. Waana mawduuca ugu khatarsan, waa asaga laftigiisu habeenkii uu soo qaado oo yidhi intaasaan isku haynahaa, wadaadaan saasaan isku haynahay. Bal waxaan isku hayno, inkastoo aan mawaadiic dheer ugu talagalay, ma garat, laakiin haddii Ilaahay yidhaahdo waxa yar yar oo aan kasoo qaadi doono ayaa jira. Hadaladii habeenkii dhaweyd uu yiri waa jeedinaya, hadallo badan buu habeenkii dhaweyd Nairobi ka jeediyey oo aada iyo aada khatar u ah oo weerar ku ah dadka anugu aan ka tirsanahay ama islaamka badankiisa ah. Marka weliba hadalka wuxuu ku daray, haddee halaysoo naqdiyo yiri, hadalkiisay ka mid ahayd waaka halaysoo naqdiyo. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo annagoo aan caayayn naqdi cilmiyeysan baan hadalkiisa haddii Ilaahay yidhaahdo nuqdooyinkiisa soo qaadi doonaa. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa durbaan ninkii tuba cilaaq dalbay bay yidhaahdaan. Marka nuqda nuqdaan u dul istaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo hadaladiisa insha Allahu tacaala. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa Ahlu Sunna Waljamaaca meesha ka kaca, xisbi sameeya. Xisbigaa ujeedadiisu marna yaanu noqonin inaad madaxweynenimo u tartantaa, taas waxa weeye waa ku kala tegaysaa. Laakiin mushkila maalintii qof iyo codkiis la yidhaahdo waa u tartami kardhaan inaad soo gashaan. Dadka anigu ma ihi madaxnimada raadsada ama jecel, ma garat. Anoo dhallinyaraa waxaan garanayaa 20 sano inaan ka weynaa umalin mahayo, Muqdishaan inta imid baa nin la dhashoo dowladda ka tirsanaa. Markuu arkay inaan kutubihii iyo fiqigii iyo aan nin ka warqabo inaan ahay, buu anoo aan ogeyn buu wuxuu iisoo qalqaaliyay qaalinimo. Magaalada Muqdisho iga soo qalqaalinaya isagoo waraaqdii wada oo loo soo ogolaaday. Ragga waxbarashada meelaha qaarkood adugu gobollada markuu joogay iyo madax ka aha ayuu ahaa. Waa diida, waxaa yidhi noqon mahayaan. Haddaan marka hadda noqonahayo, markaan hadalkan jeedinayo dadku yaanay moodine ya nin madaxnimo u socda. Anugu madaxnimada uma socdo, siyaasadna uma socdo, awoodeedna malihi, laakiin waxaan rabaa dadka inaan wax u sheego, ma garat. Weligayna yowman maa arrin mas-uuliyadeed iyo arrin dowladeed iyo arrin ololeynteed midna ima soo marin, mana ka qayb qaadan, ma garat. Laakiin waxaan u malaynayaa doorasho aan ka qayb qaatay waxaa laga arkaa kuwa waddanka meeshaan ka dhacay ayagana. Marka waxaa igu khasbay inaan ka qayb qaato dadkaa dad Soomaaliya ay ahaaye, bacdamaa waddan gaala aan joogno, bal meelihii waddanka ama gobolka laga maamulahayay qof Soomaaliya inuu meeshaa joogo wax unbuu Soomaalida u qaban karaa. Waa dhibaatooyinka iyo balaayada lala damacsan yahay, wax unbuu Soomaalida u qaban karaa. Marka dan siyaasadeed oo anigu aan leeyahay maa, laakiin danta aan Ahlu Sunna kula talinayo waxaa weeye dhibaatadaani caalamkao dhanna waa haysataa, Soomaaliyana waa haysataa. Haddii xaaladdu sidaan ku socoto oo nimankaa awal xoog bay damceena, maanta siyaasad weliba nimankaa Ictisaam lagu magacaabo ayaga waxay damacsan yihiin waxaa ka mid a waad aragteenoo jaamacaday leeyihiin, iskuul bay leeyihiin. Dadkan lasoo saarahayo o dhani waa dad la rabo berri inay waddankan madax ka noqdaan la rabo. Dad isku dayahayo weeye. Hadda haddii aysan meesha u horeeya aysan ayagu imaan karin, ilaa caalamkaana laga baqahayaa inay ka shaqeeyaan maalintii doorasha ay gaarto qof kuwa dadkaas lagu magacaabo ama waa cilmaani, waa nin caamiya, waa nin caamaa la yidhaahdo aan diin iyo shaqo ku lahaynoo inay markaas soo sharaxaan, laakiin ayagu daaha gadaashiisa ay ka taagan yihiin, dhabarkiisa ay ka taagan yihiin. Marka waxaa la rabaa daaha gadaashiisa wax ka imaada, ummadda Soomaalida wax u sheega, ma garat. Nimankaani waaqic jira weeye, wax aad ka qaadi kardhaana lama arko. War iyo hadal iyo Soomaalida waxay ku maamaahe hadal warma kaba tumaan bay yidhaah. Marka fal baa la rabaa aan dagaal ahayn, inaad marka muuqato afkaartaada ummadda aada u sheegto. Wallahu subxaanahu wa tacaala.